Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe isku urursanayay degmada Balcad ayaa waxa ay gaareen degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamadan ay si rasmi ah la sheegay in loogu wareejinayo amniga gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dhowaan halkaasi ay ka bilaabanayso doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana halkaasi saacadaha soo aadan ku wajahan xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle doonaya in doorashada madaxtinimo ay u tartamaan. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa halkaasi ku sugan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle. Tani ayaa waxa ay sii xoojinaysaa in ciidamadan ujeedada halkaasi loo geeyay ay tahay in arrimo badan laga damacsan yahay. Waxaase ugu horeysa amniga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana laga cabsi qabaa weeraro inay kusoo qaadaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana sidoo kale ujeedooyinka ka mid ah arrimo kale oo siyaasadeed oo ay qeyb ka tahay in carqaladeyn lagu sameynayo doorashada oo dadka deegaanka ee hubeysan ah laga hortegayo, islamarkaana si rasmi ah ciidamadan loogu wareejinayo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in ciidamadan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay gobolka Shabeellaha Dhexe ay yihiin kuwa ujeedooyin fara badan laga damacsan yahay, islamarkaana la doonayo in lagu hirgeliyo doorashada qof iyo cod, cid kasta oo ka hortimaadana ay gacanta ku dhigaan. Lama oga xaqiiqada rasmiga ah ee ciidanka halkaas loo geeyay, hase ahaatee warar kala duwan ayaa sheegaya inay suurtagal tahay in loo adeegsado xubnaha siyaasiyiinta ah mucaaradka ah, kuwaas oo iyaguna dhankooda doonaya inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hase ahaatee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dooneysa in musharax isaga markaasi iyagu ay wataan oo taabacsan uu kasoo baxo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mase adka xaaladdu waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa, maadaama ciidamada dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ay inta badan yihiin kuwo dadka deegaanka oo hubka haysta, taasi oo haddii doorasho la isku khilaafsan yahay ay ka dhacdo ay suurtagal tahay in halkaasi ay ka dhacaan isku dhacyo hubeysan iyo sidoo kale in ay yimaadaan iska hor imaadyo u dhexeeyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si taasi looga fogaada ayaana dowladda federaalka iyadoo ka beeraan degaysa waxa ay ciidamadan oo maalmihii ugu dambeeyey la isugu geeyey deegaano ka tirsan duleedka magaalada Muqdisho iyo degmada Balcadba waxa ay haatan si rasmi a u galeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega.